Waa dhici kartaa, taasna way jirtaayo. Markii annaga shidaal kolleyta shidaal ma lihin, meelaha shidaal kala baxna ma haysano. Waa leenaha, laakiinse waxaa waaye waa annaga isku dagaalsan oo shidaal ma baxsan karno.
Wallaahi dhibaato aad u badan anagoo magaaladan iska muxuu ahaa lacag la'aan ka jirta oo laga yaabo maanta in muxuu ahaa aad wax weyn aan soo helin, haddana shidaalka hadduu qaali sii noqdo waa dhibaato. Magaalada mar waa jaam.
Tii annagoo niisii dheertaaba 89 shidaalka laga dhigo. Waxaan aqli maaniyo shidaalkaana loo raqiisiyo, haddii kale beledkan waa idiin faarujinaynaaniyo baddaan galaynaa adi.
Haa, dabcan waa sax, waa asagaba. Sababtu waxay tahay maalintii Israa'iil ay bilaabo dagaalkooda wixii ka bacdiya maalinba wuxuu kusii darayaa hal dhibic iyo laba dhibic buu kusii darayaa, soo ma garan.
Sare u kac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha shidaalka ee Muqdisho, waxaana sare u kaca xilligan shidaalka ku yimid sabab ay ugu dhigeen ganacsatada iyo dadka ku shaqaysata gawaarida loo yaqaano dadweynaha iyo bajaajta. Ay sheegeen in dagaalka xilligani u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu sababay in shidaalka qiimihii hore la gedi jiray qiimo ka duwan xilligani laga iibiyo. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba bajaajleyda oo aan la dhex qaadan mikrofoonka Kalsan TV ayaa waxa ay cabasho xoog leh ka muujiyeen sare u kaca xilligani ku yimid shidaalka, iyagoo sheegay in xilligani sare u kaca shidaalka sabab ay u tahay dagaalka ka socda bariga dhexe una dhexeeya Israa'iil iyo weliba Iiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo bajaajleyda.
Wallaahi niyow 80% shidaalka saa'id ay noogu qaaliyeeyeen, maadaama aan nahay dhalinyaro niyow magaalada ka shaqaysato, mana awoodno sida haddeertaa xalqada ay ku socoto shidaalkan qaaliga laga dhigaayo oo 80 iyo wuxuu maroyaa 9, asalkiisa horena 45 50 oo ahaa jiray. Marka si tiro bay noogu qaaliyeeyeen, maadaama dowladda aan nahay rag dhalinyara oo magaalada ka shaqaysanayo, canshuurna laga rabo, balaayo dhanna laga qaado. Ana hadda marna bajaajaa wataa, marna baashaanaa ku shaqaystaa oo rikaabkan aa ku shaqaystaa. Marka wallaahi ma ka bixi karna saaxawo shidaalkan sidaana lagu qaaliyey. Marka dowladda rag dhalinyara oo magaalada ka shaqaysanaysaa nahay, waa ogtahay rag badan ayaa oo dhalinyara oo naga mida oo wax baratay oo shahaadooyin haystaan, jaamacado ka baxeen oo shaqo waayeen oo tahriibayeen, waa aragtay, oo magaaladii ka baxeen. Marka dowladda wallaahi wax sababa waxaa waaye waa dowladda xaggeeda lay ka jirtaa u malaynaa aniniyo. Waa dhici kartaa, taasna way jirtaayo. Markii annaga shidaal kolleyta shidaal ma lihin, meelaha shidaal kala baxna ma haysano. Waa leenaha, laakiinse waxaa waaye waa annaga isku dagaalsan oo shidaal ma baxsan karno. Qalalaasaas awgeedana waa noo keeneen shidaalka inuu nagu qaaliyo oo saa'id nagu noqdo. Wallaahi liitarka halkii doolar inuu haddeertaan waxaa ka baqaaba $1 oo tagaba, because 89 oo maraa, maxaa ka dhiman? Wax yaraa ka dhiman, 11aa ka dhimanba. Annagana ma ka bixi karna shidaal oo 89 $1 ma ka bixi karna. Hadda mootadan maalinta dhan waxaa shaqeeyaa $13, $14. Markii biil laga jaro, wax laga jaro, adi $3 $4 soo haray. Shidaalka $4 ee maalinta cuntaa. Marka nin dhallinyaraa oo maanta oo $13 shaqeynayo, $5 oo shidaal ma ka bixi karaayo kula taade? Marka waxaan leenahay dowladdeenna rag dhallinyaraa oo shaqaysanayna nahay. Marka shidaalka si kastoo qaali u noqdo, marka waxna loo qabto. Wallaahi waxaa baaqa u diraa horta annaga niyo waa aragta horta ragga bajaajiley maanta markaa u hadlo laamigaa loo taagan yahay, $15 kiraa laga rabaa, canshuuraa lagaa rabaa lagu leeyahay. $1 hadda markaa inta ka qaadi bakaaro u socotay meelaa marti ma lahan. Intuu ka baxaa dabka ma ka dayi kariya, waddada eber waaye. Intuu ka baxaa tarabuunka dhac ka siiyaa maagay tarabuunka markaa esta aa geli ratib taraafikaa taagan, taargadaa lagaa furanaa. Ani haddeertaan markaa feekonta hadda ani aan wato, hadda leasing ani waa wataa, waraaqad waa wataa, dhalashii sugnaanaa wataa, kaar national ID aa wataa. Saasay tahay shirkadaa u shaqeeyaa rikaab waaye. Waxaa lagu leeyahay xagga iska dhig mootada, xidigta riix, xidigta riix. Ninka hadduu ku dhaha garasho waaye. Adi mid gobol hadda laga keenaa wuxuu ku leeyahay niyo mootada xagga dhig. War sharcigay shan sharciyaa wataa, baasaboorka xitaa waa tusay, waxaas ma aqaaniyo ku leeyahay, damiin waco. Adi marka ani nin adi ku yaqaana shuruud miya intee ka keenaa? Jinni ma aha. Marka waxaa leeyahay dowladda tii anagoo niisii dheertaaba 89 shidaalka laga dhigo. Waxaan aqli maaniyo shidaalkaana loo raqiisiyo, haddii kale beledkan waa idiin faarujinaynaaniyo baddaan galaynaa adi.
Wallaahi shidaalka niyow sarakacaad weyn baa ku yimid. Markii hore wuxuu ahaa 69 meelaha qaar meer dhibic 7 ahay, haddeer dhibic 85 u maraa. Marka aad iyo aad aan u dareemaynaa muxuu ahaa weliba xaloo kaliya wax badan baa ku darmay. Marka aad buu noo saameeyay haddaan nahay bajaajleyda. Haa, dabcan waa sax, waa asagaba. Sababtu waxay tahay maalintii Israa'iil ay bilaabo dagaalkooda wixii ka bacdiya maalinba wuxuu kusii darayaa hal dhibic iyo laba dhibic buu kusii darayaa, soo ma garan. Marka waa asaga waxa keenay kor u kaca shidaalka. Marka waa sax, kaas baa keenay. Waxaan u aragnaa inuu muxuu ahaa uu mar walba kusii darmi doono.
Dhibaato noocee idinku taha marka?
Wallaahi dhibaato aad u badan, anagoo magaaladan iska muxuu ahaa lacag la'aan ka jirto oo laga yaabo maanta in muxuu ahaa aad wax weyn aan soo helin, haddana shidaalka hadduu qaali sii noqdo waa dhibaato. Magaalada mar waa jaam, mar muxuu ahaa ii sheeg waddooyinku waa xiran yihiin, biyaha ku jira, waa burbur. Adigoo marka intaasoo riski ku socday oo lacag la'aan iska jirtay, haddana shidaalka hadduu sii qaaliyoobo waa dhibaato sii muxuu ahaa mar walba kugu sii kordhayso. Marka haddaan bajaajlaynahay waxaan u aragnaa arrin oo muxuu ahaa culeyskeeda iska leh. Haa, aad baan wallahi horta waa horumar in la gaaro, way fiican tahay shidaalkana la soo saaro, dhalinyartana shaqay heli lahayd. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay siyaasiyiinta xaggeeda bahashu ka jiiftaa, ma soomaad garan. Marka wax heshiis lagu yahay haddii la qoto, annagu waan soo dhawaynaynaa in annagu aan soo saarno oo shidaalka annagu soo saarno. Boqolaal kun oo dhallinyaro ah ayaa shaqalaan ah, shaqay heli lahaayeen, wax walbana raqiis iska noqon lahaayeen. Marka aad baan u soo dhaweyn lahaa barnaamijkaas oo shidaalka Soomaaliya la soo saaraa. Haa, way ahayd dabcan, laakiin waxaa na haystaa waxay ka tahay cuuriyaaminta, cuuriyaannimo siyaasadeed ayaa na haysa. Marka waxaan ka dhaqaaqi laynaa waa siyaasaddaas oo muxuu ahaa naga jiifta mar walba. Haa, haddii siyaasaddu noo tooslaan lahayd wax walba waan horumari lahayn. Marka waa
Liitarka shidaalka hadda ka waran?
Haddeer wuxuu marayaa 85, 82 meelaha ugu hooseysa. Awalka horena 70.7 saas buu ahaa.
Farqiga hadda u dhexeeya marka?
Waxaa ku dartay boonti muxuu ahay 15 ku darantay. Haa, marka waa saas.
Wallahi horta waxaa ka caawinaynaa horta shidaalka 69 oo noo ahay isbuucyadan gudahooda, laakiin sida dagaalka Ukraine iyo Iiraan iyo dhulkaas sida u bilowday, Soomaalida waxay ka faa'iidaysanaysaa hadda waa fahmi kartaa soomaa. Shidaalkii wuxuu noqday in laga dhigay 80 isbuucyadan soo aadanna waa inuu sii kacaa loo maleeyahaaba kor oo sii aado.
Maxaa sababay marka inuu kor u kaco?
Waxa kor una u kaco sababay waxaa waaye sida Iiraan, Israa'iil oo kaletood, Ukraine dagaal ka socdo xaggeeda waa macnaha sidaas dhigi karno. Dadkaanna waa shacabka waa ka faa'iidaysanaya marka ma fahantam leha. Aniga waxaan leeyahay macnaha shidaalka wuxuu qaaloobay shidaalka gacanka Carbeed oo kale ma soo marin, waxyaabaha noocaas oo kaleeto rafaadkaas jira, ma fahamtid?
Qiimihii hore iyo qiimaha hadda ka waran?
Qiimaha horaa noo fiicnaa, qiimaha hadda u jeeda 80 haddoo sii socdo wuxuu tagaa $1, $1 oo tagaa. Maxaa ku shaqeeyana, maxaa ka faa'iidayna marka? Taraafika meela noo joogtaa $5 lagaa rabaa, wejiga lahaa $5 laga qaato, ma fahantam leha? Taargaa lagaa furaa, $5 lagaa qaadaa, rafaadka adduunka ku jirnaa, ma fahamtid? Marka dhalinyaro haddaana wallahi hadda qaar waa baxeen Algeria kusoo xirmata maahane, waa wada soconaa dee badaha noo furmaa walaa baxeena, waayo waddankeeni liitarka shidaalka waa ujeedaa wuxuu mara intoo mara intaa ujeedaa moo waa sii socdaaba hal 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 oo tagari waa bis waadi hadduu $1 tagane wax laga shaqeeyahaya malaha, rafaadka halkaasoo ku jira waa la wada baakima. Dowladda wallaahi madaxda sharafta horta waxaa ka codsanaynaa dhibaatooyinka shacabka macnaha lagu hayo horta in xoogaa loo khafiifiyo. Sidaas aanay macnaha ka codsan lahaa madaxa sharafta leh. Bajaajilada dhibaato fara badan waa qabnaa, been maahan, maalin walba rafaadaan ku jirnaa, ma fahanti? Ilaahay subxaana watacaala horta waxaa u sheegano aa qabnaa, ma fahmino? Haddee dadka masaakiintane in la dhibaateeyo ma fiicna.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.